Assalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibada sharafta badan. Filimku wuxuu bilaabmayaa 2016-kii. Koox ka kooban 47 qof oo Kuuriyaan ah oo dembiilayaasha Filibiin ka tirsan ayaa lasoo qabtay oo dib loogu soo celiyey Kuuriyada Koonfureed. Dhacdo naxdin leh ayaa ka dhacday garoonka diyaaradaha kadib markii nin oday ah oo reerkiisa u argudayey uu qarxiyey bam, kaasoo sababay dhimasho badan oo uu naftiisa ku jiro. Muuqaal kale, 5 sano kadib, booliiska Kuuriyada Koonfureed ayaa xiray 20 dembiilayaal baxsad ah gudaha Filibiin. Si looga hortago soo noqoshada dhacdadii 2016-ka, dowladdu waxay qorshaynaysaa inay dib ugu soo celiso Buusan oo ay ka soo qaado Maniila iyadoo la raacayo markab xamuul ah. Markan dembiilayaashani waa kuwa ugu khatarsan uguna caansan. Dowladdu waxay u xil saartay booliis aad u tababaran si ay u galbiyaan oo uu hogaamiyo Lee Sok Woo. Dembiilayaasha waxaa ka mid ah Park Jong Do oo caan ku ahaa inuu si arxan daro ah u weeraray una dilay 30 haween ah. Park ma muujin wax qoomamo ah oo uu aflagaadeeyey Sak Woo. Isagoo ka jawaabaya ayuu bahdilay oo garaacay suu u tuso awooddiisa. Magaalada Seoul, koox kale oo uu hogaamiyo Odey Wong ayaa isku dubaridaya oo kooxda Sakwu kala shaqaynaya safarkooda badda. Dembiilayaasha ayaa ku xidhan qolalka, mid walbana waxaa si dhow u ilaalinaya bilayska, iyagoo xaqiijinaya ammaanka inta ay safarka ku jiraan. Waxyar kadib markii uu dhaqaaqay markabka, Sakwu wuxuu maxaabiista u dejinayaa xeerar, laakiin qaar badan ayaa ka hor yimid oo isku dayey inay ka caraysiiyaan isaga iyo kooxdiisa. Hal maxbuus, Lee Dowil, wuu degan yahay oo aamusan yahay, taasoo qof walba soo jiidanaysa, sababtuna ay tahay habdhaqankiisa daahsoon. Marka laga soo tago dembiilayaasha ragga ah, kooxda Sakwu waxay sidoo kale kormeerayaan maxaabiista dumarka ah oo ay ku jirto Jom Yang Ju oo lagu soo eedeeyey dilka ninkeeda iyo sodohdeeda. Haweenay bilays ah Lee Dayong ayaa si dhow isha ugu haysa Jom Yang Ju iyo haweenka kale. Dhanka kale, Dr Kyung Ho ayaa saaran markabka suu ula tacaalo xaaladaha degdega ah ee caafimaad, isagoo ay caawiso kalkaalisadiisa Yonji oo u muuqata mid aan dhibsanayn inay saaran tahay markabkan xamuulka ah. Waxay sheekaysanayaan iyagoo diyaarsanaya agabkooda, laakiin Yonji ma oga in Kyung Ho uu keenay qalab caafimaad iyo daawooyin aan caadi ahayn. Marka laga reebo kooxda caafimaadka, cunto kariyayaashu waxay ku mashquulsan yihiin diyaarinta cuntada maxaabiista iyo shaqaalaha markabka. Inta cuntada la bixinayo, Kyung Ho wuxuu si qarsoodi ah u gelayaa qolka matoorka markabka isagoo wata qalabkiisa caafimaadka. Shaqadiisu waa inuu daroogooyinka siiyaa dembiilaha ugu khatarta badan ee saaran markabka ee loo yaqaano Alfa, isagoo ka dhigaya mid mar walba suuxsan inta lagu guda jiro safarka loogu socdo Buusan. Si kastaba ha ahaatee, Sakwu iyo kooxdiisa ayaan ka warqabin in Alfa saaran yahay markabka xamuulka ah, maadaama uu si qarsoodi ah halkaas u soo saaray Diwong. Xafiiskiisa, Diwong wuxuu daraasad ku sameeyey dukumentiyo sir ah oo ku saabsan Alfa oo muujinaya inuu yahay maxaabiis military oo leh ajando qarsoon. Wuxuu ka ilaalinayaa kooxda Sakwu. Saqdii dhexe, Baak wuxuu si qarsoodi ah u soo saaray biin uu ku soo hoos qariyey carabkiisa, isagoo u isticmaalaya inuu katiinadaha isaga furo. Wuxuu biinka usii gudbinayaa maxbuus ay isku qol ku xidhan yihiin si uu isagana isaga furo. Isla mar ahaanta, cunto kariyayaasha shaqada ku jira, kuwaasoo dhab ahaantii ka mid ah kooxda burcadda Baak oo isu soo ekaysiiyey sidii cunto kariyayaal, ayaa soo bandhigay aqoonsigooda dhabta ah. Sida Baak oo kale, iyaguna waa dembiilayaal aan naxariis lahayn oo jecel inay wax dilaan. Waxay dilayaan cunto kariyayaashii dhabta ahaa oo waxay galeen boosaskooda, iyagoo gudaha u galay markabka si ay u sii daayaan Baak. Iyagoo fulinaya qorshahooda, Baak iyo tuugadii la socotay ayaa weeraray laba askari oo booliis ah oo waardiye ka ahaa, iyagoo meydkooda ku qariyey qaboojiyaha barafka. Waxay usii gudbayaan qolka kontaroolka, halkaasoo ay ka takhalusayaan shaqaalaha oo ay joojinayaan dhammaan habka isgaarsiinta, gooyeyna xiriir kasta oo lala yeelan lahaa xarunta taliska Daywong. Baak ayaa markaas khiyaameeyey nin booliis ah si uu qolkiisa u furo. Markuu sarkaalku soo galo, Baak si xun ayuu u weeraray isagoo gaarsiiyey dhaawacyo culus. Isla mar ahaantaana kuwii Baak la socday ayaa yimid oo weerar naxariis daro ah ku qaaday bilayska, halka Baak laftiisa uu jir dilay, ugu dambayntiina dilay nin booliis ah. Markii uu helay wicitaanka ciriiriga ah, Sakwu si dhaqso ah ayuu isugu soo ururinayaa kooxdiisa oo ay ku jirto Lee Dayong si ay uga hortagaan dembiilayaasha. Waxay xoog ku galeen qolka kontaroolka markabka, balse waxay helayaan shaqaalaha hoos yimaada Baak oo horeyba halkaas u joogay, iyagoo dilay shaqaalihii markabka. Israsaaseyn xooggan ayaa dhacday, laakiin Sakwu iyo Lee Dayang waxay maareeyeen inay ka adkaadaan ragga Baak. Lee Dayang waxay heshay xubin badbaaday, kaasoo ku wargeliyey telefoonka dayax-gacmeedka ee qolka matoorka oo ay u isticmaali karaan isgaarsiinta degdega ah. Baak ayaa sii daayey maxaabiista isagoo ujeeddadiisu ahayd afduubashada markabka. Wuxuu wajahayaa mucaaradada Lee Dowil oo kula taliyey inuu iska daayo qorshahan. Isagoo iska dhigatiray digniintii Dowil, wuxuu sii wadanayaa qorshihiisii ahaa inuu laayo booliiska.
Oo uu la wareego markabka xamuulka ah. Markay maqlaan rasaasta, Kyonghu iyo Yunji waxay magangelyo ka raadsanayaan qolalka bukaanjiifka si ay uga fogaadaan in lagu dhex qabto fowdada. Meel kale, Kungbey oo ah dembiile kale ayaa loo xilsaaray inuu qaboojiyaha markabka ku qariyo meydadka booliiska. Iyagoo aan ka warqabin, daadinta tuubada bulaacadda ayaa keenaysa in dhibanayaasha dhiigoodu uu u socdo qolka motoorka, halkaasoo uu ku tifqayo wejiga Alfa. Si lama filaan ah, isagoo ku soo baraarugay dhiigga, Alfa inkastoo la maandooriyey, haddana wuu ka baxsaday xiritaankiisa. Isla mar ahaanta, Sakwu iyo kooxdiisu waxay ogaadeen saamaynta xun ee gowraca ka dhacay qolka dembiilayaasha, oo ay ku jiraan maxaabiis baxsaday iyo howlwadeennadii la dilay. Waxay ogaadeen in Baag uu qorshaynayo inuu burburiyo telefoonka dayax-gacmeedka ee qolka matoorka, taasoo ku kaliftay inay halkaas ku degdegaan. Baag ayaa marka hore yimid qolka matoorka, isagoo burburiyey telefoonkii oo uu dilay shaqaale badan. Intuu isu diyaarinayey inuu dilo xubinkii ugu dambeeyey ee badbaaday, Sakwu iyo kooxdiisa ayaa yimid, iyagoo bilaabay iska hor imaad ba'an. Fowdada dhexdeeda, Alfa ayaa soo baxay isagoo xoroobay oo xanaaqsan, wuxuuna si deg deg ah u dilay mid ka mid ah dembiilayaasha. Inkastoo uu aragga daciif ka yahay, haddana siliga wejigiisa ku xidhan awgii, Alfa wuxuu isticmaalayaa dareenkiisa diirimaadka jidhka iyo urinta aadka u wanaagsan suu uga adkaado dadka ka soo horjeeda si dhibaato la'aan ah. Markuu indhaha saaray awooddiisa naxariis darada ah, Baag wuxuu doortay inuu baxsado, isagoo micinsaday rasaas aan loo meeldayin suu u qariyo baxsashadiisa. Si kastaba ha ahaatee, Alfa wuu diiday inuu u oggolaado Baag inuu baxsado, isagoo si deg deg ah u soo qabtay. Alfa wuxuu Baag shaqaalihiisa u baabi'inayaa si dadaal la'aan ah ka hor intuusan isaga ku qaadin dagaal ba'an oo hal dhinac ah. Inkastoo Baag uu hore u soo maray taariikh burcadnimo oo aan naxariis lahayn, haddana uma dhigmo Alfa, kaasoo si naxariis daro ah ugu dhammaynaya noloshiisa. Dhanka kale, qaar ayaa isku dayey inay ka baxsadaan qolka matoorka, halkaasoo uu xasuuqu ka socdo. Lii wuxuu si kooban uga hor yimid Alfa si uu u mashquuliyo waqti badan si ay u baxsadaan kuwa kale. Waxay maaraynayaan inay ka saaraan albaabka birta si toos ah wax yar ka hor intuusan Alfa soo gaarin iyaga. Xarunta taliska, Diwan wuxuu isticmaalayaa sawirada dayax-gacmeedyada suu u fahmo fowdada ka socota markabka xamuulka ah. Kadib markii uu ka go'ay xiriirka isgaarsiinta kooxda Sakwu, wuxuu si toos ah ula socdaa xasuuqii iyo baxsashada dembiilayaasha qolalka ay ku jireen. Isla mar ahaanta wuxuu helay wicitaan ka yimid qof daahson oo loo yaqaano CEO, kaasoo ka warqaba dhacdooyinka markabka, wuxuuna amar ku bixinayaa Diwong inuu dejiyo xaaladda. CEO wuxuu laabta ku leeyahay nambar la mid ah kan Alfa, kaasoo tilmaamaya in taariikh ay wadaagaan iyo ajande gaar ah oo la xiriira Alfa. Dib ugu soo noqoshada markabka, shaqaalihii haray ayaa isku dayey inay baxsadaan iyagoo isticmaalaya doon badbaado, laakiin Alfa ayaa dhexda u galay oo si naxariis daro ah u dilay labadooda. Gudaha qolka jiifka, Yunji waxay si bareer ah daaqadda uga arkaysaa xasuuqa Alfa, kaasoo ogaaday inay ku jirto qolka. Wuxuu soo jebinayaa daaqadda oo si deg deg ah ugu dilay hal gacan. Markuu indhaha saaray dhimashadeeda, Kyongho wuu ka cararay qolka jiifka oo aakhirkii wuxuu la midoobay Sakwu iyo kuwa kale. Cadaadis uga yimid Sakwu dartiis, Kyongho wuxuu daaha ka qaaday in lagu laaluushay inuu Alfa ku duro daroogo si loo suuxiyo inta safarka lagu jiro. Markuu ogaaday arrintan kadib, wuu la yaabay sababta Alfa uu si lama filaan ah ugu soo kacay oo uu u bilaabay xasuuqa. Sakwu wuxuu Liidayong iyo kuwa badbaaday u kaxaynayaa goobta badbaadada, halka uu isaguna raadinayo kuwa haray ee badbaaday. Meel kale, Kunbey iyo Yangju waxay ku biirayaan dembiilayaal kale kadib markii ay ka awood roonaadeen ilaaladooda. Si lama filaan ah, Alfa ayaa soo muuqday oo u weeraray si aan kala sooc lahayn. Yangju iyo Kungbey waxay isku dayeen inay ka baxsadaan iyagoo isticmaalaya wiish, laakiin Alfa ayaa si fudud ugu soo dulboodaya oo u wada toogtay dhammaantood. Sakwu ayaa yimid isla wakhtiga suu u badbaadiyo Joymyong Ju, laakiin Kungbey si naxdin leh ayuu u dhimanayaa markii fiilada wiishka la gooyey. Sakwu wuxuu markii hore aaminsanaa in Alfa uu la dhintay Kungbey, laakiin Alfa wuu badbaaday oo wuxuu daba joogaa Sakwu, kaasoo Yangju ku qarinaya qaboojiyaha markabka ka hor intuusan wajihin Alfa. Inkastoo Sakwu uu maareeyey inuu Alfa ka dhaawaco gacanta, haddana Alfa ugu dambayntii wuu dilay. Markay aragtay geerida Sakwu, Yangju waxay iska dhigaysaa wax dhintay iyadoo ka mid ah meydadka talaagada, taasoo ay ugu dambayntii ku guulaysatay inay ka baxsato Alfa. Dhanka kale, Lii iyo kuwa kale waxay helayaan dukumentiyo kuwaasoo muujinaya taariikhda Alfa oo askari soo ahaa ilaa iyo 1943-dii. Dukumentiyadan ayaa faahfaahinaya sida Alfa iyo saaxiibadiisa loo qabtay oo loo isticmaalay maadooyin tijaabo ah oo ay sameeyeen askar Jabaan ah, mashruuc ujeeddadiisu ahaa abuurista hub ka sareeya awoodda bani'aadamka. Kyungho wuxuu ogaaday in Alfa uu leeyahay xoog iyo xawaare aan caadi ahayn, dareenka codka iyo urta oo aad u sareeya, oo uusan si caadi ahna u weynaan, taasoo soo jeedinaysa khatar iman karta. Muuqaal hore, saraakiisha milatariga Jabaan ayaa u dabaaldegaya guusha tijaabadooda bani'aadamka ka sarraysa, balse waxaa gowracay Alfa kaasoo si lama filaan ah u soo kacay. Wakhtigan xaadirka ah, Diwan wuxuu u socdaa markabka xamuulka ah isagoo ay la socdaan ciidamo caan ah oo ka socda urur sir ah oo isku duray irbad si ay kor ugu qaadaan awooddooda si ay ula dagaalamaan Alfa. Markii uu yimid, Diwan wuxuu la kulmay Jom Yong Ju, kaasoo uu dilay markii ay ka codsatay caawimo oo diiradda saaray keliya qabashada Alfa. Diwan wuxuu si naxariis daro ah u baabi'iyey Lee Diong iyo kuwa kale, taasoo ka dhigaysa Lee inuu yahay kan keliya ee ka badbaaday markabka oo dhan. Waxaa la ogaaday Lee iyo Alfa inay wadaagaan taariikhda ah maadooyinka tijaabada ee Project Wolf Hunting oo lagu calaamadeeyey shaabado isku mid ah oo jirkooda ku yaala. Lee si ula kac ah ayaa loo qabtay isagoo damacsan inuu ku laabto Kuuriyada Koonfureed si uu uga aargoosto Diwong iyo ururka sirta ah ee mas'uulka ka ahaa dhibaatadooda. Tijaabada ayaa markii hore fashilantay, iyadoo markii hore lagu dhawaaqay inay dhinteen, laakiin Lee ayaa si lama filaan ah u soo kacay, taasoo caddaynaysa in tijaabada lagu guulaystay. Isagoo ka baqaya Diwong iyo ururkiisa sirta ah, Lee wuu dhuuntay oo bilaabay nolol cusub. Wuu guursaday oo wuxuu dhalay wiil, laakiin markii uu ururka helay waxay si naxariis daro ah u dileen qoyskiisa. Isagoo raadinaya aargudasho, Lee wuxuu isku soo ekaysiiyey dembiilayaal halis ah suu ugu soo laabto Kuuriyada Koonfureed. Wakhtigan xaadirka ah, intii lagu jiray iska hor imaadkii u dhexeeyey Lee iyo Diwong, Alfa ayaa si lama filaan ah u soo muuqday oo weeraray iyaga. Dagaal ba'an ayaa dhex maray ciidamada caanka ah ee Diwong iyo Alfa, kuwaasoo si fudud u dilaya askarta. Si kastaba ha ahaatee, Diwong wuxuu tamar dheeraad ah ka helayaa irbadda, taasoo awood u siinaysa inuu ka adkaado Alfa. Kadib markii uu ka adkaaday Alfa, wuxuu sii wadayaa dagaalkiisii Lee Doil, kaasoo u dagaalamaya si aan kala go' lahayn, inkastoo laga awood badan yahay. Ugu dambeyntii, Lee wuxuu soo xirxirayaa Diwong oo labaduba waxay ku dhaceen badda. Waxaa daaha laga qaaday in CEO uu ahaa maado kale oo tijaabo ah laga soo bilaabo 1943dii, kana adag Alfa, kaasoo aasaasay urur qarsoodi ah suu u sii wado tijaabooyinka ka sarreeya bani'aadamnimada. Lee wuxuu kaloo ka mid ahaa maadooyinkooda. Xarunta CEO wuxuu la kulmayaa wiil oo la sheegay inuu yahay wiilka Lee oo weli nool oo la haysto, sababtuna ay tahay inuu dhaxlay hidowadaha aabbihii si dabiici ah, isagoo aan u baahnayn irbad in lagu mudo. Lee wuxuu ka badbaaday falkii uu ku galay badda, isagoo xeebta kula soo caariyey go'aan cusub oo ah inuu aargoosto. Muuqaalka halkan ayuu ku egyahay. Fadlan taabo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kalena, commentiga hoose noogu reeb. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan, mahadsanid.